Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, dhammaantiin waa idin salaamay. Qof walba oo hore noola joogay wuu mahadsan yahay. Qof walba oo hadda nagu cusub oo muuqaalkan markii ugu horeysa soo gaaraya ay tahayna, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalka like iyo share noo saar. Haddii dhanka page-ka uu idinka soo gaaro, sidoo kale follow na dhaha, like noo saara, noo share gareeya. Taa waa naga codsi. Insha Allah maantay ama caawa waqti walba idin tahay waxaan idiin soo gudbin doonaa nusboos miskiin caawiye ah oo qof walba oo kiro ku dhibanaa amaba rabay inuu maalgashi dhuleed inta sameeyo nusboosi ama boosas iibsado, dan uu kireeyo ama uu dhiso amaba eheladiisa uu dejiyo uu ka faa-iidi karo. Maanta waxaa soo aadna ceelasha biyaha. Halkaan aan mareyno waa meesha la jejebiyey oo maalmahanba miidiyaha qabsatay amaba dhulkii laga hadlayay oo la burburiyey oo dadkii deganaa laga kiciyay. Dhulkan sababta loo burburiyey iyo cidda saxan iyo cidda qaldan ma ahan inaan ka hadalno, macnaha taas muhiim ma aha inaan hadda ka hadalno, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa oo ah mar haddaa maqashaan dhulkan laba dukumentiyuu leeyahay. Xilliga hore Siyaad Barre waa la sharciyeeyey, haddana sharci kalaa la saaray. Ha ka ag dhawaanin, hana iibsanin, sababtoo ah waa dhibaato. Dhibaatada ugu badan maanta maxaakiimta iyo meelaha dacwooyinka dhulka yaalo waa dhul asalkii Siyaad Barre ahaa, kadib warqad caddo la saaray, dadna waraaq caddo looga gatay, dadna Siyaad Barre looga gatay. Dhibaatada ugu badan marka halkaasay ka jirtaa, laakiin dhulkan xaqaa'iqdiisa iyo baabkiisa ma gelayno, mana u socono, la-anna muhiim ma ahan oo annagana ma quseeyo, laakiin waan idinku baraarujinayaa dadka igu xiran ama aniga wax iga iibso ama cid kale ka iibso. Muhiimaddu waxa weeyaan dhul hadduu dukumiinti hore lahaa inaadan dukumiinti dambe ku gadanin. Hadduu Siyaad Barre hore u ahaa, Siyaad Barre le ku gado. Hadduu waraq caddo ahaa, waraq caddihi le ku gado. Dhulalka inta badan aynan wax ka imaanin buuqii kheyrada aan lahayn, dhulalkan dambe oo dukumiintiyadan dambe leh waayaba oo hadda cusub oo dukumiintiyadoodii, dhaxalkoobkoodii iyo sugnaantoodii wuxuu gudiyoo dhan lahaa, kuwaas cabsi ma laha. Laakiin dhulalka xilliga horeo Siyaad Barre la sharciyey dibna laga cabiray haddana aada uga fogaada. Annagu alxamdulilaah ma aadno, mana soo bandhigno, bulshana kuma dhiiragelino, kamana shaqayno. Aa usoo noqono marka qodobkiina quseeyey oo ah guri ku yaala ceelasha biyaha, khaasatan xaafadda Jabadgeele. Guriga waa gurigan jiingada ah. Jiingadan waa bacyare, ma aha waxa lagaa iibinayo guri hadda, waa dhul, waa un boos celis, waa la degan yahay oo guri la degan yahay inaan saas oogu hadalno waa qalad. Guriga waa guri la degan yahay oo ay dadku nool yihiin Soomaaliyeed, balse dhismahan kala jeeda, macnaha dhismaha hadda lagu xisaabtami karo oo lacag la saari karo ma ahan dhismahan, waa dhismo hore, wamaca daalika waa jiingad bacyare ah. Taa waa wada aragtaan. Waxaan idiin sheegayo, waxa aan ka hadlayo, waxaa la kulmi doontaan waa same. Wixii aan idin dhaho iyo waxaan muuqaal ahaan idinku tuso iyo waxa aad iibsanayso wax kala duwan marnaba ma aha, waa isku mid. Gurigu waa kan, guri qurux badan inta ku tuso danna kan kaa iibin maayo. Kan hadda aa ujeedid le lagaa iibinaya, asagaana iib ah. Guriga horta waxa aadka uu igu qanciya aniga waa geedka. Geed waxaa ku yaala, subxaan Allah, aada u weyn oo aadna u harweyn. Qofkii iibsadana waxaa kula dardaarmayaa inuusan iska jaranin, si walba u dhisto oo Ilaahay calaf uu uga dhigo. Geedkaasaa ku yaala. Guriga waa jiingad bacyaro ah, waa la degan yahay, balse looma qiimeynayo maanta jiingada. Waxa la qiimeynayo waa dhulka. Cabirkiisa waa 10 20. Wejiga hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Meel aada u fiican uu ku yaalaa, laamiga aada ugama foga, sidoo kale wadada weyn ee Jabadgeelana kama foga. Meesha uu ku yaalo dukaamadii ay leedahay waa xaafad camiran oo dhisan. Dhismaheeda waana sii dhexmari doonaa oo indhihiina ku arki doontaan. Xaafaddu way dhisan tahay. Gurigana waa midkan aan hadda kasoo dhaqaaqnay. Haddaan dhaqaaqaynaa, waxaan aadaynaa dhankaa iyo laamiga ama wadada weyn oo Jabadgeela ku dhici doonaa. Gurigan qiimo ahaan qiimihiisu waa miskiin caawiye oo ma ahan qaali. Jabadgeele, Qoorsuul, ceelasha biyaha xaafad walbay noqoto, xaafadaha deegaankooda sidaan uu u dhisan yahay oo dee dhulka banaanba uu ku yaryahay, nusboosyadooda waa qaali, lacago badanaa la gadaa, balse nusbooskan qiimihiisu wuu jaban yahay. Qiimihiisu wuu jaban yahay markaa idin dhahaayo, Eriyada nusboos la cabira oo wadadan nadiifka oo haysta istiraatiiji ahaan meeshuu ku yaala oo lacagtaas isaga uu ku dhammaan kara ah kumaanan arag. Waxa inta badan aniga lacagta suuqa uu ku yaalo ama lacagta dhulka lamidka ah la iibinayo hadduu wax uun ka hooseeyo waan idiin soo bandhigaa saad uga faa'iidaysataan. Dhulkan waa dhul dukumentiyadii dambe ah oo xilli Siyaad Barre meeshaan cabir sooma gaarin, lama cabirin, shaqana kuma lahan. Dhulka dadka asal goofley lahaayeena cabirteen, sharciyeysteen, dukumenti uu leeyahay, wax dhammaystiran uu leeyahay. Dhulka ceelashana iyo dhulalka inta badan hadda goofaha waqtiyada dambe la cabiray way ka nasiib badan yihiin, wayna ka fiican yihiin dhulalka xilliyada hore la cabiray, sababtoo ah waxay leeyihiin sal. Dhulka hadda la cabiray, goofahan hadda aan joogno, dhulku wuxuu leeyahay dukumiinti ah dhaxalkoob iyo sugnaan. Dhaxalkoob waxaa laga wadaa goofkan dadkii dhaxaltooyadiisa lahaa, goofkan dadkan hebel hebelkan goofkan ku magacaaban dadkii uu dhalay iyo dadkii dhaxaltooyadiisa lahaa magacyadoodii inta qofay ahaayeen oo sharciyeysan. Wuxuu kaloo wataa sugnaan waxa la yiraahdo oo ah goofka dhulkan uu ku yaalo ama goofkan dhan goofaha dariska la ah odayaasha iska leh, afarta oday ee goofkan afarta jiho, goof walba afarta jiho goofo kaleetaa ka xigo. Goofkan afartiisa jiho goofaha xigaan odayaasha iska leh in ayagana laga qaado suul iyo macnaha saxiix suulo iyo sawir, ayagoo caddaynaya goofkan ninkan ku magacaaban ee hadda sheeganaya ee sharciyeysanaya inuu leeyahay, oo oranaya hebel waxaan markhaati ka nahay anigoo hebel hebel ah goofkaas hebel la yiraahda leh inuu hebel dhulkan leeyahay, weligiisna uu deganaa meeshan asaga uu nooleystay. Lianna arlada Nebi Maxamed aba sheegay sal allahu calayhi wasalam, dhul waxaa iskale ninka nooleysto. Dhulkan dadaa deganaa 50 sano ka hor, 100 sano ka hor dadaa ku noolaa, xoolo ku dhaqanayay, biyo usoo arooranayay, arigooda ay ku nafcinayeen oo xoolahooda ku daaqsanayay. Maanta marka qolo kaleetoo timid inay yidhaahdaan annaga iskale, sax ma aha. Marka si loo kala saaro waa in la helo waraaqo. War magaalana waa warqad, waraaqahaasuu wataa oo dhulka ceelashoo dhan dhulaan dhaxalkoob iyo sugnaan wadanin haba iibsaninba. Dukumentiga rasiidiisa barloogka ah dowladda hoose cid walbaa soo qaadan karta, kaa muhiim ma aha. Laakiin waxa muhiimka ah ee mar walba lagaa rabo inaad raadsatid waxa weeyaan dhul dhaxalkoob iyo sugnaan leh oo dhammaystiran, sal iyo baar meeshuu ka yimid la og yahay ee la yaqaano ee abtiris leh. Soo qaado dhulkaasoo kale iibso. Dhulalkan hadda idiin soo bandhigana waa nooca nusbooskaas. Lacagta lagu rabo waa 13,500 oo doolar, 13,500 oo doolaraa lagu rabaa. Waa nusboos cabirkiisa uu yahay 10 20, dhismihiisa uu yahay dhismo duqa oo aan la xisaabinaynin. Laamigana waa kan, waa imaanay, waa mahadsan.